Waxaan leenahay bahweynta beesha Xawaadle oo daafaha caalamka kala joogto, si dhaqsiyo leh, dhagafudayd leh inay u soo gaaraan gobolka Hiiraan. Shirkan sidaasuu ku saabsan yahay. Shir maanta bilaabana ma ahan.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaan idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya iyo xogaha qarsoon. Qodobadana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan idiinaynaa golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta ansixiyey golo cusub oo dalka uu yeelanayo, iyo gabar uu dhalay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ka soo muuqatay liiska xubnaha ku jira golaha la ansixiyey maanta. Eexda iyo musuqa ma qabta miyaa madaxda dalka ugu sarraysa xilli iyagu ay sheegayaan inay la dagaalamayaan wax isdabamarinta iyo xilalka qaabka musuqa loo bixiyo? Waxaad kaloo daawan doontaan shirqoolkii xalay lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, kaasoo dilkiisa uu ka dhacay Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinno ayaa la helay oo aad daawan doontaan. Qeybaha dambena waxaan idiin haynaa beesha Xawaadle oo ku dhawaaqday go'aan cusub iyo shir ay iclaamiyeen in ay ku qaban doonaan magaalada Beledweyne. Haddaba qurba joogta iyo qorax joogta beesha ka soo jeeda ayaa loo yeeray 10 cisho gudahood in ay shirkaasi ka soo qayb galaan. Waxaa laga yaabaa inay soo saarto beesha Xawaadle war aan farxad gelin doonin Villa Soomaaliya. Odayaasha maanta hadlana waxa ay taageersan yihiin baa layidhi Cali Jeyte Cusmaan oo ah madaxweynaha maamulka la magac baxay Hiiraan State oo lid ku ah maamulkii Hirshabeelle. Arrimahaas ayaan faahfaahinno iyo falanqeyn ku saabsan idiin haynaye, u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 8aad ee Agoosto 2023-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey kulankii khamiislaha ahaa ee ay xukuumadda yeesheen golaheeda wasiirada, waxaana xukuumadda Dan Qaran ay shirkeedii maanta kaga hadashay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan midda amni, arrimaha canshuuraha, xajka, cayaaraha iyo weliba qodobo kale. Waxaa sidoo kale lagu ansixiyey golo cusub iyo weliba hindise sharciyeed muhiim ah, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay kulanka kadib golaha wasiirada. Golaha ayaa waxa ay ugu horeyn meel mariyeen golaha maamulka sare ee hay-adda istaatiistikada qaranka oo ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo ka kooban ilaa 8 xubnood. Liiska oo aanu aragnay ayaa waxaa ka mid ah dadka ka soo muuqday Xabiibo Sheekh Aadan Maxamed oo ah gabadha uu dhalay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, taas oo eex iyo fadeexad weyn ku ah baa layidhi habka musuq maasuqa iyo xilalka meelaha muhiimka ah oo ay mas-uuliyiinta madaxda dalka ugu sarreysa weeyaane ay ugu naasnuujinayaan dad xigtadooda dhow ah. 8da xubnood ayaa kala ah Cabdi Axmed Cusmaan, Maxamed Qaasim Maxamuud, Xabiibo Sheekh Aadan Maxamed, Cumar Cali Maxamed, Axmed Xasan Ismaaciil, Guuleed Cusmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Khaalid Macow iyo Cabdulaahi Cabdinuur. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay ujeeddada golahan loo magacaabay inay tahay dardargelinta howlaha iyo shaqada baaxadda leh ee horyaalla hay-adda, loona dhammaystiro sharciyadda dhisme gole oo maamul sare oo tayo leh. Sidoo kale waxaa kulanka inta uu socday lagu ansixiyey hindise sharciyeedka shaqada Soomaaliya oo ay golaha u soo gudbisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo golaha maamulka sare ee hay-adda istaatiistikada qaranka Soomaaliyeed. Intaasi kadib golaha ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey hindise sharciyeedka shaqada Soomaaliya, kaasoo wax weyn ka bedeli doona xaaladda iyo xuquuqda shaqo ee ay shaqaalaha dowladda iyo kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahay ay ka howlgalaan. Dhinaca kale, golaha ayaa warbixin ka dhageystay qaar ka mida golaha wasiirada oo la xiriiray amniga dalka, canshuuraha, cayaaraha, arrimaha xajka iyo weliba qodobo kale, kuwaas oo laga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, gaashaandhigga, maaliyadda, diinta iyo awqaafta iyo tan cayaaraha. Wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayaa si gaar ah warbixintoodii maanta diiradda ugu saaray amniga iyo guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay iyo dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Islamarkaana dowladdu waxay sheegtay in dhowaan phase 2-ga ama wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu bilaaban doono meelo ka mida gobollada dalka. Waayahay, Dhinaca kalena faahfaahinna waxay ka soo baxayaan dil loo geystay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga kadib dagaal xalay ka dhacay baa layidhi deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka waxaa lagu soo warramay inuu qarxay si lama filaan ah, ayaana dagaalku ku bilowday kadib markii ay isku dhaceen laba ciidan oo isaga hor yimid duleedka deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in ay kala shakiyeen ciidamada, kadibna uu dagaalka sidaasi ku bilowday, kaasoo qaatay ku dhowaad hal saac, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo ka baxay Muqdisho kuna sii jeeday furinta hore ee dagaalka xadka kala qaybiyey Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galgaduud ayaa waxay isku dhaceen ciidamo kale oo ku sugnaa duleedka Masaajid Cali Gaduud kadib markii ay kala shakiyeen labada ciidan baa la yidhi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in askarta geeriyootay ay gaarayeen ilaa afar, halka ay ku dhaawacmeen shan kale. Dadka dhintay waxaa ku jira Kabtan Maxamed Axmed Abshir oo ahaa taliyihii ururka labaad ee guutada la magac baxday Cumar bin Khadaab, kaas oo la sheegay inuu horkacayay ciidanka kusii jeeday furimaha dagaalka ee Muqdisho ka baxay saacada ka hor. Sargaalkan oo ahaa nin dhallinyaro ah iyo ciidankii uu hogaaminayay ayaa ka baxay xerada Maslax ee Muqdisho, kuwaas oo lagu diyaarinayay maalmihii dambe halkaas si ay ugu biiraan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ilaa hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo kan Hirshabeelle oo ku aadan dagaalka lagu dilay sargaalkaas, iyada oo wararka soo baxay ay sheegayaan in shirqool lagu dilay uu ahaa sargaalkaasi lagu magacaabayey Kabtan Maxamed Maxamuud. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaanoo kale saraakiisha loo arko in ay muhiimka yihiin iyo hogaaminta ciidamada waxa ay dowladda qudheeda ay askar iskaga dileen dhexdooda israsaaseen dhacday ama shirqool Shabaabka loo maleegay ayaa ay u dhinteen ugu dambeyn. Bal markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa magaalada Beledweyne. Waxaa ka dhacay maanta shir ay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle isugu yimaadeen, waxaana ay iclaamiyeen shir weyne ballaaran oo qurba joog iyo qorax joog loogu baaqay inay kasoo qayb galaan. Muddo 10 cisho ah ayaa loo qabtay in shirkaasi la isugu yimaado, waxaana ay ka tashanayaan beesha Xawaadle aayahooda. Waxaana laga yaabaa baa leeyahay war naxdin ku ah ama aan farxad gelin doonin madaxtooyada Soomaaliya in beesha Xawaadle ay soo saaraan. Odayaasha maanta hadle waxaa la sheegay in ay taageersan yihiin maamulka Hiiraan State ee Cali Jeete madaxweynaha ka yahay.
Marka hore Ilaahay baa ku mahadsan, asaa mahadi u sugnaatay kumannaan jeer. Marka xigta, waxaa maanta shirweyne Xawaadle isugu yimid waxgaradkii ku noolaa gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Tala soo jeedin Xawaadle, tala soo jeedintaa Xawaadle waxay sal ku leedahay wadatashi Xawaadle, ayadoo ah tala soo jeedin ugaas iyo waxgaradkii Xawaadle oo la gartay. Xawaadle wuxuu isla helay ama isla gartay maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 8aad 2023 waay. Maalintaas ayadaa Xawaadle wuxuu cilaaminayaa shirweyne, shirweynahaasoo ah wadatashi Xawaadle. Xawaadle haddii uu waxgarad leeyahay, haddii uu saraakiil leeyahay, haddii uu mutacalimiin leeyahay, barofesarrada, jenaraallada, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, Xawaadle waxaa loo cilaamiyey wadatashi, shirweyne wadatashi. Waxaa looga tashan doonaa aayaha Xawaadle, sidii Xawaadle loo samata bixi lahaa, sidii Xawaadle danihiisa iyo aayihiisa uga tasho lahaa. Soo dhowaada.
Ilaahay baa mahad leh isugu kaan keenay meeshaan quruxda badan. Shirkaanu wuxuu daba socdaa shirkii Nairobi. Waxaan leenahay bahweynta beesha Xawaadle oo daafaha caalamka kala joogto, si dhaqsiyo leh, dhagafudayd leh inay u soo gaaraan gobolka Hiiraan. Shirkan sidaasuu ku saabsan yahay. Shir maanta bilaabana ma ahan. Ha lagu soo dhowaado ninkii dal dheer jiro iyo ninkii dal dhow joogo. Shirkan waxaa lagu cilaamiyey Nairobi, dhagaha dadkaahu waa maqlaayeen. Haddana 10 maalmood ha lagu soo galo.
Guud ahaana intaasaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga qodobada aan ka soo hadalnay comment ahaan nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.